Boodboodka badan ee aroosyada ee mushkiladaha samaynaya ee baabuurta ku jirto, waxoogaa xoola khasaarina way ku jirtaa. Inta badanna dawaanba ma keena reerkiisaa loo galo, dawaankuma badna, waa inta badan baa la leeyahay. Maalan waxaa mujarab ah oo annagu aan aragnayba, anigu lama joogin, sheekh mu'adin oo Sheekh Ibraahim la odhan jiro, reer Goday ah, wuxuu yidhi laba gabdhood baa agtayda lagu aroosay, xaafadan joogo. Labada gabdhood mid nin xerow ah baa guursaday, midna nin dowladda u shaqeeyaa guursaday oo aad buu baabuur iyo wax uga shanqariyey. Wadda un baana u dhaxayso oo hal wadda unbaa kala dhex marta labada xaafadood, wadda unbay xaggaan midna kaga jeedaa, midna xaggan kaga soo jeedaa. Marka sheekhu wuxuu yidhi, Sheekh Ibraahim, anigaa booqday, waan gaadhay labadanba, anoo cibro markaa ula jeedo oo aanan midna yaro ehelnimo iyo xaalad gaara oon u gaari jirin. Mid marka nalal cagaaran iyo kuwo cadcad iyo kuwo cascas iyo waxbaa laysdaba mariyey, muusigooyin waaweynna way baxayaan oo dhulku kula sii gariiri adoon u dhoweynba, xaalada moogtahay caalamkala laga tegay. Mid kalena waa iska shanqaryar tahay, guluubkii dadka u shidnaana waa u shidan yahay iftiinka looga baahnaa. Halka gurigii baan sii galay qoladaas intaan idan weydiistay. Guriga waxaa yaalla intii lagu seexanaya markii laga yimaado salli yal lagu tukado, salaada lagu tukado, iyo wisaado ama barkin iyo labo dadku saa ugu tiirsado qofka booqashada ah oo guriga taalla. Berigaasi iminka maba badna ee berigaas yare dhexee hore waxaa aada u badnaa guriga in lagu qariyo dhar, dhammaantiiba dhar baa lagu qarin jiray oo derbigiisa meelle kama muuqan jirin. Waxaa la isgaarsiin jiray dharkan calaayadda ee dusha la saaro oo calaayad berigaa la dhihi jiray iyo dharkan hoosoo sharaxaadda guriga la yidhaahdo. Markaasaa derbiga meel sare iyo meel hoose dhulkana gogashaa laga qabadsiinayey, dhammaanba dhul inaan waxba laga arag baa la qorshayn jiray. Marka dhul iyo dhismo iyo waxa inaan waxba laga arag ayaa la qorshayn jiray. Dabeetana gurigii intaa yaroo daaha albaabka iyo daaqadda ayaa daah yar loo sameeyey, wax kale male, waa gurigii dhinacan ahaa ee gurigii ahludiinka ahaa weeye. Gurigii kale ee ahludawliga ahaa isagu aad baa si walba loo yiri, labada ahludawli ahludiin bay kala noqdeen, maad garan, si aad baa loo qurxiyey oo loo xardhay. Dabeetana muddo kolkii la joogo qisadii baan raadiyey, dib baan ka ogaaday. Ninkii iyo waxaa islaayey gabadhii markii malaha dhowdhowdii dhammaatay, dhalaalyadii baa durbe la dagaalamay oo meeshii meel khilaaf bay iska noqon. Dabeetana ninkii wuxuu soo tegey, ninkii gabadha qabay arooska wuu ogaa agtiisa, xaafadiibu soo aaday, gabadhiibuu idan weydiistay, way ka furtay. Gurigiibuu galay, wuu arkay wax yaalla, wuxuu yidhi ma waxbaad weydeen mise sidan? Maya, annaga sidan ku raalli abay tiri gabadhii. Wuxuu ku yidhi intaad tagto gabadhaas iisoo waani gurigaa joogta. Gabadhii marka waxay tidhi waxaan sugayaa zawjkayga inuu yimaado, markuu yimaado idan baan weydiin, hadduu ii diido ma tegayo, hadduu ii idmana markaasaan tegi oo gabadhaas wixii aan karo usoo sheegi bay tiri. Markaasuu isbedelayba, isbedel weyn baa ku dhacay. Maqaamkan gabadhan joogto marnaba taasu inaana soo gaadhayn, isagoo gurigii weli gaarin buu warqadeedii qoray uuna u geeyey. Marka qisa ma tahay meeshaas cajiib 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 jiddan. Walaalaha gabdhahooda iska ilaaliya, wax boodboodka badane ay ka fiican tahay sidaa aadaabta le. Faadimo eeg sida lagu hoyiyey, xaaladeeda eeg, waa soo marray soo maaha? Yani sayidati nisaai alcaalamiin ma aha nisaai Quraysh iyo nisaai almuslimaat iyo ma aha nisaai ummati zamanina, sayidati nisaai alcaalamiin, haweenka caalamka sayidadoodii wey, sidaa loo galay. Wazufat, waa la aroos hooyiyey, sayidatu nisaai lmuslimiina, muslimiinta haweenkooda sayidadoodii ayaa la aroos hooyiyey, ilaa beyti zawjiha, zawjkeeda gurigeedii baana loo aroos hooyiyey. Wamaa kaana, mana ahayn, lahaa iyada min jihaazin talagal, hayri sariirin, sariir, min jihaazin talagal wax lagu talageliyey, hayri sariirin, sariir kayrkeeda, mashruudin loo shardiyey, wa wisaadatin, barkin kayrkeeda, min adamin Idinka samaysan. Xashwuhaa waxa lagu cubay liifun, duf uu yahay, duf timireed uu yahay, dufkan yacni duftimireedka waxaas uu yahay, liifun uu yahay, iyo wa nawratin, dhardhaqaal oo min adimin idinka samaysan. Nawrad, nawraddu waxa uu ahaan jiray xarag yaro ballaaran oo isagana wax lagu dhaqdhaqdo ayuu ahaan jiray, iyo wasiqaa'in, asna sibraar waxaan ahayn, iyo wa munkhulin, masaf. Masaf, masaf waa taqaanaa soma? Intee taqaana masaf? Intaan garanayna aanu sheegnay. Waka ragga oo dhan wuu gartay masaf. Haye, sax wey. Waa iyo masaf iyo wa minshafatin, baalka muxuu ahaay kan biyaha la iskaga qalajiyo? Soo sheeg markii la qubaysto. Tuwaal, tuwaal, saxiix, tuwaal wey. Tuwaalkaa biyaha la iskaga, iyo waqadaxin, weel wax lagu cuno oo lagu cabo, iyo waraxawaani, laba dhagax shiide, iyo wajurataani, laba qulcood oo biyaha lagu shubto. Laba dhagax shiide iyo laba qulcood, qulucda biyaha lagu shubto iyana ayaa maarata meesha iyaguna ku jiray. Lam yudiq. Intaasi waa intii lagu soo hoyiyey Faadima. Waxaad garanaysaa gurigan tarafuh badani ma jiro.